Wacan oo wanaagsan daawaday, halkan waa barta YouTube ee Barta Wararka. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaan aanuna aan idiin soo gudbin doonna waxaa qeyb ka noqonaya Villa Soomaaliya oo diyaarsay qorshayaal ka dhan ah madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray. Fahad iyo Farmaajo waxay diyaariyeen qorshaha guddoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee 11aad looga dhigaya shaqsi u dhashay beesha Hawiye. Qorshaha oo hirgalo waxa uu dhabarjab ku yahay Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidaas oo kale xubno kale oo dhowr ah oo u hanqaltaagayo qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya oo kasoo jeeda beesha Hawiye. Waynu isla eegi doonaa qaabka ay ku suurtageli karto markaas qorshaha Fahad iyo Farmaajo ay diyaariyeen ee ku aadan in guddoonka baarlamaanka 11aad ee soo socda laga dhigo shaqsi u dhashay beesha Hawiye. Haddaba shaqsiga ilaa iyo haatan u sharaxan oo ay Fahad iyo Farmaajo diyaariyeen waynu isla eegi doonaa, daawadayaal. Qodobada kale ee warkayaga aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonna waxaa qeyb ka noqonaya dagaalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo mar kale dib usoo cusboonaaday. Labada xafiis ee dalka ugu sarreeya khilaaf culus ayaa soo kala dhex galay. Waxaa mar labaad soo curiyey dagaalka siyaasadeed ee Farmaajo iyo Rooble arrinta Gado. Waynu isla eegi doonaa. Xiisada Gado waxay haatan si toos ah lugaha ula gashay labada xafiis ee dalka ugu sarreeya, khilaafkana uu ka dhexeeyo ay kala horkacaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Roble. Waynu isla eegi doonaa, si wadajir ah ayaan daawadayaal falanqayn ugu samayn doonaa. Qodobada kale ee warkayaga aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonna waxaa qeyb ka noqonaya ciidanka Ahlu Sunna Waljamaaca weerar dhabagal ah ayay ku qaadeen askar ka tirsan ciidanka Gorgor ee ka howlgala deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Galmudug. Taliska ciidanka booliska Galmudug waxay ka hadleen weerar maanta lagu dilay laba askari oo ka tirsan ciidanka Gorgor, horeyna loo kaxaystay gaari ay wateen. Taliyaha ciidanka booliska Galmudug waxa uu tilmaamay arrintaas in ay tahay mid cusub, waxauna sidaas oo kale sheegay in Ahlu Sunna sidaas oo kale ay bilowday weerarada dhabagalka ah ee lagu yaqaanay Al-Shabaab. Xilligan wixii laga dambeeyana ay sida Al-Shabaab oo kale ula dagaalami doonaan. Waynu eegi doonaa maamulka Ahlu Sunna gaariga ay qabsadeen oo ay boholgeeyeen. Falanqayn ayaynu si wada jiraha ugu samayn doonaa. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordhay inta warkayaga aynu ku guda jirno ayaan daawadayaal si wada jir ah u daawan doonaa. Aan ku xasuusiyo, haddii aad nagu cusub tahay, inaad subscribe noo saarto, gambaleelka aad furato, daawada, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaga iyo barnaamijhaadka gaarka ah ee aan halkan idinkugu soo gudbinno. Qaybaha hoose ee commentiga noogu reeb ooraahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinada aan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladeena sii share garay oo asxaabtaada la wadaagsi mar weliba ay u helaan wararkii ugu dambeeye ee ka dhaca dunida daafaheeda. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay qorshaha cusub ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo la taliyihiisa amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ay doonayaan in markaasi ay ku hantiraan xubnaha midowda musharaxiinta, gaar ahaan xubnaha ugu badan ee markaasi kasoo jeeda beesha Hawiye. Fahad iyo Farmaajo waxay diyaariyeen qorshe haddii uu hirgalo dhabarjab xoogan ku noqon karo xubnaha uu ugu horeeyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore, iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo xubno kale oo dhowr ah oo uu qeyb ka yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo xubno kale oo dhowr ah oo markaasi qeyb ka ah midowda musharaxiinta, islamarkaasna kasoo jeeda beesha Hawiye. Fahad iyo Farmaajo waxay qorsheynayaan guddoonka baarlamaanka 11aad ee soo socdo in markaas loo doorto shaqsi kasoo jeeda beesha Hawiye. Haddii shaqsigaas uu ku soo baxo, waxaa hankooda hari doonaa xubnahaas dhowrka ah. Dhabarjibin siyaasadeed ayaa la sheegayaa in lala damacsan yahay midowda musharaxiinta, madaxweynayaashii hore ee mucaaradka, taas oo hankooda lagu hor istaagi karo sida markaas qorshuhu uu yahay. Damaca cusub ee Villada ayaa siyaasadeedu waxay tahay Fahad iyo Farmaajo inay markaas sidaas oo kale xayriyaan in guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka ee 11aad ee soo socda laga dhiga qof kasoo jeedo beesha Hawiye. Tani ayaa dhabarjab ku ah madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidaas oo kale xubno dhowr ah oo uu qeyb ka yahay Daahir Maxamuud Geele. Xogaha hoose ee sidaas oo kale la helay waxay sheegayaan in xildhibaan Faarax Cabdi Diini oo dhowaan Galmudug laga soo doortay uu isku soo taago xilka guddoomiyaha baarlamaanka 11aad ee Golaha Shacabka. Haddii tillaabadaas sidaas oo kale ay noqoto mid hirgasho, waxay noqon kartaa mid jebis ahaanka xubno dhowr ah. Fikirka iyo qorshaha cusub ee kooxda Villa Soomaaliya waxa uu yahay sidaas oo kale mid la doonayo in lagu hantiro xubno dhowr ah oo mucaaradka qeybka ah, islamarkaasna doonayo in ay u tartamaan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Haddii tilaabadan uu sidaas oo kale Faarax ku doonayo kursigaas, ayaa sidaas oo kale dadku waxay sheegayaan in haddii ay hirgasho ay noqon karto mid kale oo sidaas oo kale saameyn xoogan ku yeelato hab siyaasadeedka Soomaaliya. Faadiya Farmaajo waxay diyaarinayaan qorshahaas ka dhanka ah xubnaha kale ee midowda musharaxiinta ah ee kasoo horjeedo siyaasad ahaan. Ay noqoto mid hirgasho, sidaas oo kale waxay noqon kartaa mid xubno dhowr ah saameyn ku yeelato siyaasadda Soomaaliyana markaas bedesho. Waxa uu Faarax bixiye waraysi gaar ah. Waxa uu Faarax Cabdi Diini oo waraysi gaar ah bixiyey waxa uu ku sheegay laba sababood inay ugu weyn tahay inuu kursigaas isku sharaxo. Tan koowaad, wuxuu ku sheegay in albaabka ay u furayso dhalinyaradu inay hantaan hoggaanka dalka. Tan labaad oo ah inuu ku sheegay inuu noqdo shaqsiga bedela hanaanka xukunka loo qaybsanayo oo sidaas oo kale oo ah in laba beelood mooye beel kale, siduu hadalka u dhigay, aysan xaq u lahayn in hoggaanka dalka ay hanato. Labadaas sababood waxa uu sheegay in ay tahay mid lagu qanci karo. Waxaa jirta in beesha Hawiye ay aada u mucaaradeen arrinkan, gaar ahaan beelaha Habargidir iyo Abgaal oo iyagu ah sidaas oo kale siduu hadalka u dhigay kuwa qura ah ee isbeddelkan uu saameyn karo marka si gaar ah loo xeego xubnaha ugu cadcad ee midowda musharaxiinta ah. Faarax waxa uu kasoo jeedaa beesha Duduble, waxay ku qoondo iyo sidaas oo kale weyl yihiin Habargidir oo adeerkood ah. Sidaas oo kale beeshani waxa uu sidaas oo kale ay ku tilmaameen in markaasi Faarax dhigiisa sidaas oo kale uu sameeyey wax aan wanaagsaneyn xubno kasoo jeeda beeshiisa. Xafiiska Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in sidaas uu kale isku dayayo si loo soo saari lahaa shaqsi Hawiye ah inuu noqdo afhayeenka Golaha Shacabka. Haddii taasi ay noqoto mid dhaqan gasho, inta badan waxay saameyn kartaa xubnaha midowda mucaaradka ah oo ay ugu cadcad yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka soo mara, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, xubno uu qeyb ka yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, madaxweynihii hore ee Galmudug iyo sidaas oo kale shaqsiyaad kale oo dhowr ah. Hase ahaatee, kooxda Villa Soomaaliya waxaa ka go-an sidii saameyn ay ugu yeelan lahaayeen in ay bedelaan siyaasadda Soomaaliya. Qorshaha ugu weyn dadka gorfeeya siyaasadda waxay ku sheegeen in Fahad uu doonayo haddii afartan ay dhammaato, afarta kale ee soo socota in uu isku sharxo xilka dalka ugu sarreeya oo ah madaxweynaha Soomaaliya, wuxuuna xilligani wadaa qorshihii sidaas uu ugu horgeli lahaa haddii Villa Soomaaliya ay u suurtageli weyso in gacanta ay ku dhigaan afhayeenka Golaha Shacabka, islamarkaasna shaqsiga ay doonayaan uu usoo bixi waayo. Waxaa xiga qorshe kale ay ku doonayaan in ay ku maamulaan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee 11aad. Fahad oo shantii sano lasoo dhaafay jaangoynaya siyaasadda Soomaaliya ayaa xilligan waxa uu rabaa qorshe kale oo ku aadan in markaas sidaas oo kale uu noqdo shaqsi wax ka bedela awood qaybsiga siyaasadda ee Soomaaliya, maadaama xilligani isagu uu sidaas oo kale qoondadiisa aysan u saamaxayn inuu isku sharxo xilka ugu sarreeya ee dalka. Haddii wax uu ka bedelo siyaasadda Soomaaliya, islamarkaasna ay dhaqan gasho in markaas guddoonka baarlamaanka 11aad ee Golaha Shacabka in Fahad iyo Farmaajo ay ku guuleystaan inay soo saaraan shaqsi Hawiye ah, waxaa sidaas oo kale la saxiixi doonaa sharciyo kale oo dhowr ah oo jaangoonaya siyaasadda Soomaaliya. Markana aynu eegno arrimaha kale ee la xiriira Galmudug. Maamulka Galmudug waxa uu ka hadlay dagaal maanta ciidamo ka tirsan Ahlu Sunna Waljamaaca ay ku soo qaadeen laba askari oo ka tirsanaa ciidanka Gorgor oo ku socdaalaya deegaano dhowr ah oo dhaca maamulka Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka imaanayo iyo sidaas oo kale ciidanka booliiska Galmudug waxyaabaha ay ka dhaheen ayaynu eegi doonaa.
Taliska ciidanka booliska Galmudug waxay ka hadleen dhacdo maanta ka dhacday deegaanada uu ka arrimiyey maamulka Galmudug, waxayna sidaas oo kale tibaaxeen in wax laga xumaado ay tahay ciidan ka tirsan Ahlu Sunna Wal Jamaaca in weerar dhabagal ah ay ku qaadaan laba askari oo ka tirsanaa ciidanka Gorgor, islamarkaasna ay ka furteen gaarigii ay wateen. Iyadoo maanta gaari ay lahaayeen ciidanka Galmudug ee u gacangalay Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa waxaa ka hadlay caawa taliska booliska magaalada Dhuusamareeb. Taliyaha booliska maamulka Galmudug oo Dhuusamareeb ku hadlayay, Maxamed Mire, waxa uu Ahlu Sunna ku tilmaamay inay u dhaqmayaan sida Al-Shabaab oo kale, islamarkaasna ay bilaabaan inay weeraro jidgal ah markaasi kusoo qaadaan ciidanka dowladda Soomaaliya. Gaari ay lahaayeen ciidanka dowladda ayaa la geeyay deegaanka Bohol markii la dilay laba askari oo ka tirsaneyd ciidanka Gorgor oo gaarigaas saarnaay. Taliya Maxamed Mire wuxuu ku baaqay in meel looga soo wada jeesto dagaalka Ahlu Sunna Wal Jamaaca lala galayo, isaga oo sidaas oo kale waalidiinta ugu baaqay inay caruurtooda uga digaan in Ahlu Sunna ay ku biiraan. Sidaas oo kale deegaanka duleedka ka ah Bohol ayaa Ahlu Sunna Wal Jamaaca waxay kusoo bandhigeen gaari maanta ay ka qabsadeen ciidanka maamulka Galmudug. Gaariga waxaa la socday laba askari oo ka tirsan ciidanka Gorgor, kuwaas oo saarnaa, islamarkaasna labadii askari ee gaariga saarnaa markaas ay dileen, islamarkaasna sidaas oo kale gaarigii ay wateen ay ka furteen. Ahlu Sunna Wal Jamaaca dagaal culus waxa uu kala dhexeeyaa ciidanka maamulka Galmudug. Bohol ayay ku sugan yihiin, hub aruursi ayay halkaasi ka sameynayaan, halka maamulka uu horkaco Axmed Cabdikaariye Qoorqoor sidaas oo kale dhacdadani ay ku tilmaameen mid laga xumaado marka la eego. Markana aynu aadno arrimaha kale ee markaasi la xiriira dagaalka soo cusboonaaday ee u dhexeeya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidaas oo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Dagaalkan waxa uu salka ku hayaa arrinta Gado. Xiisadda 16-ka kursi ee taalla Garbaharey waxay noqotay mid basiin kusii shubayso khilaafka u dhexeeya labada mas-uul ee dalka u sarreeya. Xiisadaas haatan si toos ah ayay gudaha ugu soo gashay labada xafiis ee labada mas-uul ee dalka ugu sarreeya oo khilaaf culus uu ka dhexeeyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu doonayaa sidii saameyn uu ugu yeelan lahaa kuraasta 16-ka ah ee halkaasi taallo, islamarkaasna uu ugu soo saari lahaa xubno si gaar ah uu u doonayo, halka ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble uu sidaas oo kale uu doonayo dhammaan xubnaha uu wata Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in aysan kasoo bixin Garbaharey Gado. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu doonayaa in doorashadaas loo madax baneeyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sida la fahansan yahay, kuraasta 16-ka ah ee deegaan doorashadoodu taalla Garbaharey ayaa labada xafiis ee ra-iisul wasaaraha iyo kan madaxweynaha isha ku wada hayaan. Injineer Maxamed Xuseen Roble ayaa kasoo horjeeda shaqsiyaadana gaar ah wato oo loo gacan geliyo qabashada doorashada ka dhacayso magaalada Garbaharey, islamarkaasna xilligan markaas uu socdo guddi loo diray inay baaris ku sameeyaan arrimaha doorashadaasi. Villa Soomaaliya ayaa geed fadhi uga dhigaysa kuraasta maamulka guddoomiyaha oo markaasi joogo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waa guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Garaad Canjeex oo ku sugan Muqdisho, islamarkaasna loo diidan yahay in halkaas uu gaaro. Guddiga qiimeynta doorashada Garbaharey lagu qaban karo ayaa sidaa laga war helay waxay sheegeen in loo diiday inay ka degaan halkaas, oo diyaaradii markaas soo qaadi lahayd loo diiday in wafdigan ay geyso halkaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Garbaharey ayaa amaro ay maanta soo saareen waxay ku mamnuuceen diyaaradaha markaasi kasoo duulaya Muqdisho ee uu soo qaadaya wafdiga uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u diray halkaas in aysan kasoo degi karin Garbaharey, iyaga oo markaasi saaran wafdiga ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu soo magacaabay. Inkastoo awood ahaan gobolka Gedo uu isku saameyn badan yahay madaxweynaha waqtigu ka idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddana wax kasto ayaa isbedeli kara arrinta doorashada, sidaas oo kale maadaama loo baahan yahay in 16-ka kursi ee halkaasi taallo arrin iswada ogol ah laga gaaro. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe horey waxa uu sheegay in uusan gaari karin halkaas, kuraasta 16-ka ah ee taalana loo baahan yahay in dib loogu soo wareejiyo Kismaayo, islamarkaasna lagu doorto halkaas.
Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo magacaabay guddi baaris iyo qiimeyn ku sameynayo arrinta Gado ayaa ilaa iyo haatan guddigaas waxaa u suurtagelila inay la kulmaan garabkii labaad, islamarkaasna ay gaaraan Garbaharey. Horey waxay u gaareen Kismaayo, kulamo ayay la soo qaateen xubno dhowr ah uu qeyb ka yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo xubno kale oo dhowr ah. Waxaa lagu wadaa in ay gaaraan Garbaharey, hase ahaatee diyaaradii ka qaadi lahayd Muqdisho waxaa lagu wargeliyey in aysan soo qaadi karin xubno uu magacaabay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo kusoo wajahan Garbaharey. Weli arrinta Gado waxay tahay mid cakiran, labada xafiis ee dalka ugu sarreysa ayay salka la soo gashay oo weli xiisadu sidaas oo kale dhexdooda ay ka aloosan tahay. Guud ahaan warkii oo aad kala socoteen barta wararka waa naga intaa daawade. Waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysa, subscribe noo saar, gambaleelka fura daawada, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaga iyo barnaamijhaadka halkaan aan idinkugu soo gudbino. Qaybaha hoose ee commentiga noogu reeb ooraahdaada kaaga aadan wararkii warbixinada aan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladeena sii sheergaray oo asxaabtaada la wadaag. Mahadsani daawade.